Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmada Wadajir ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, madaxda degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaas uu xilka kula wareegayey gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, Bashiir Maxamed Cali. Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa u mahadceliyey bulshada iyo maamulka Wadajir muddadii uu xilka hayay sida ay ula shaqeeyeen, isagoo ka codsaday in la garab istaago gudoomiyaha cusub.
Wax badan aan sugaynay in dadka loo soo xulo yaa dad dalka wax u qaban karo, waana maanta bilow fiican. Aan uga mahad celinayna duqa magaalada, waxaana Ilaahay ka rajaynaya inuuna xilkaas uusan ku ceebeen. Waxaan rabaa dhammaan bulshada reer Wadajir iyo maamulkooda inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan ay ila soo shaqeeyeen muddadii aan shaqaynayay, oo la'aantoodba waxa inoo qabsoomay ay inoo qabsoomi lahayn. Sida aad la socotaan, markii xilka aan la wareegayay waxaa degmada ka muuqda burburkii qarax naftii halliga ah oo u geystay. Haddaana waxaan xilka ku wareejinaynaa garoonkii sboortiska ama orientationkii oo ah halkii ugu dambeeyey ee dhismaheedu dhammaado, ayadoo ay dhisteen bulshada reer Wadajir si xilxilqaan ah. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan hortiinna ka caddeeya inaan ku faraxsanahay xilka aan wareejinayo guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabo, inaan Ilaahay uga baryo inuu xilka Ilaahay la fududeeyo. Waxaa hubaal ah, far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi, haddii ay bulshada iyo maamulka ku xeendaabanba aysan la shaqayn inuuna wax qaban karin. Waxaana ka codsanaa inay siday ila shaqay jireen iyo si ka sii wanaagsan ee ula shaqeeyaan.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, Mudane Bashiir Maxamed Cali, oo xilka la wareegay ayaa dalbaday in lala shaqeeyo, isagoo xusay in uu wax ka qaban doono bulshada baahiyadooda.
Waxaan rabaa inaan laba arrimoodba aan ku soo gebagabeeyo khudbadeyda. Midda koowaad, waxaan codsanayaa maamulka madaxda gobolka Banaadir iyo degmada iyo laamaha amnigaba inay ila shaqeeyaan, ayna si hufan ila shaqeeyaan, iyo shacabka reer Wadajirba inay ila shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan ka sii wadno dadaalka meeshiisii. Midda labaad, waxaa iga go'an inaan si daacad ah ugu adeego bulshada reer Wadajir, waxaana noqon doonaa mid idin dhegaysta, khaasatan islamarkaana baahidiina wax ka qabta. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha aan xilka la wareegayo ee iga horreeyey meesha uu degmada soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan reer Wadajir haddaan nahay 17da degmo 100ka maalin ugu horeysa, waxaan rabaa inaan noqono 17da degmo mid ugu horeysa ee ka shaqeysa amniga iyo nadaafadda iyo arrimaha bulshada.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada.
Waxaa ku saaran mas-uuliyad culus. Waxaad la qaadaysaa ummad Soomaaliyeed ee degan degmadan mas-uuliyaddoodii. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad isku hayntooda sidaa hadda aa u ballan qaaday, ka shaqayntooda, wadajirkooda, magaca ay ku haystaan degmooyinka ay magacooda ku leeyihiin waxay tahay waa Wadajir. Waxaan kaa doonaynaa, Mudane Bashiirow, inaad degmada Wadajir ilaaliso wadajirkeeda.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu tilmaamay in gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir laga sugayo in uu ka soo dhalaalo waajibaadkii loo egmaday.
Astaantan aan u jeedna waxaan rajaynayaa inaad nooga faa'iideyso oo aad naqato midkii degmada Wadajir wada mideen lahaa, meelaha biyaha yaallo iyo meelaha kale oo aad ka gaarsii karto iyo dadka deegaanka oo aad ka warqabtan, insha Allah waa kugula dardaarmaa. Gudoomiye Cabdiraxmaanna sidoo kale waa nin haliyey ah, waxaana rajaynaa insha Allah intan iyo in kale oo ka badanba inuu qaba doono, degmadana usii qaba doono, wixii tale iyo tusaaleen ahna uu sii doono. Xilku waa qor isku dhiib, dowladnimadu waxa waaye qor isku dhiib waa qofna meeluu keenaa, qofna meesha looga dhiibo kasii qaadaa. Marka maanta halkaasaan taagannahay, ciddii keentayna waa Cabdiraxmaan, ciddii qaadana waxaan rajaynaynaa inuu Bashiir noqdo oo intaba aan ku wada kalsoonahay.
Nuur Saciid Aliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.